Aroor hore dadkanna waxay halkan oo xeebta Liido, gaar ahaan bannaanka kawaanka malayga ee degmada Cabdicasiis, ku iibsanayaan kalluunkan. Waxay isaga kala yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir.
May, maanta waa kalluunku waa raqiis, maalmaha kale waa ka duwan yahay, maasha Allah. Waayo xabadeeda lama arki jirin maahan oo labadii xaboo soo baxdana hoteelada qaadan jiray. Dadka anigoo kaleeto waxaa waa ku seereyn jireen. May, maqaayo iima furna, waa sii iibiyaa kalluunkaa iibiyaa. Mar alla markii aniga aan helo oo kiilaad ah iyo maaragtay, mar alla markii oo dubaal aan helo, hadba sidaa wax u heli karaa u qaataa.
Wahani Maxamed oo si tafaariiqa uga ganacsata malayga waxay kasoo jarmaadaa degmada Hilwaa. Safar qaata hal saac ama ka badan ayay halkan ku timaadaa. Mararka qaarna ujeedadii ay u timid uma hirgasho.
Muddo badan oo aan waxba ka qaadana jirta oo mar walba aan imaado aan waxba ka qaadana jirta, laakiin hadda alxamdulilah waa rajaynaynaa sidaas si ka fiican inay noqoto. Iyadoo laga dhamaysta waa imaadaa, haa, oo aan waxba yaalin waa imaadaa. Hakad way gashaa, waayo haddii aan imaado oo aan waxba aan qaadin waxaa waaye transport iga baxay. Haddii alla guuro waxna ma qaadin mahano. Hadda arta ugu weyn taas ah.
Kalluunka oo qaali ahaa bilihii lasoo dhaafay ayaa hadda laga dareemayaa isbeddel ku yimid, sida uu sheegayo Cumar Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada halkan ku iibisa kalluunka.
Waxaan ka soo baxnay badxireenkii oo soo jireenka ahay. Haddii la gaaro bishii lixaad ilaa bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii sagaalaad ayay baddan oo furmaysaa. Marka sicirka kalluunka hadaayay la cabiri jiray kiiladii yumbiga ahay heer wuxuu gaaray $7 ilaa $8. Maanta hadda waxaa la gadaa $3 iyo 3.5 ilaa $4, sidoo u kala wanaagsan yahay. Marka waxaan dareemaynaa inay badfureenkii ay noo soo dhowaatay, maadaama ee la gaaray waqtiyada oo badfureenkii la gaaray.
Caqabado dhowr ah ayay wajaheen kalluumaysatada intii lagu guda jiray badxiranka.
Caqabad aad iyo aadaan soo gudubnay, hadday noqoto shidaal qiqa oo sar u kac ku yimid, hadday noqoto badxireenkii oo aad maanta laga malaysanayay sidee badda u xiri jirtay. Haddaay badda xiritaankeeda waxay ahayd wax yaroo lagu dhudhuuntay lahaa jirtay, laakiin hadda badda aaday u xirtay badda. Xataa odayaal oo maanta khabiiriin ah aa badda noogu dhinteen oo alxamdulilah, Allah u naxariisto, badda doon kula gadoontay wakti dhow. Xataa dad oo waxaa jira xataa oo laga keenay wadamadaas Seychelles oo kale aa laga keenay oo muddo dheer ku maqnaayeen. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, waqtiyada hadda uu noogu dhowaa laga keenay.
Tirada doomaha kalluumaysiga aadda ayaa aada u yaraa marka la eego bilihii lasoo dhaafay, taas oo ay u sababeynayaan kalluumaysatada khataraha lagala kulmi karay badda, balse hadda waxaa muuqda isbeddel.